Haddaa hooyo cusub aad tahay oo ilmihii ugu horeeyay aad dhashay, videogan it's for you. So walaalayaal, horta haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, wuxuu dhan caafimaadka jirka baan ka shaqeeyaa. So kusoo dhawaada channelkayga, fadlan subscribe-ka, like-ka, commentna igu yar dhufta insha Allah watacaala. So maanta walaalayaal waxaan doonay intaan ka yar hadlo qiso yar. Gabadh bay la soo xiriirtay oo qeybta Instagram message bay iisoo duubtay. Horta dad badan baa maasha Allah Instagramka message iisoo duuba. Kolleyba dadku way fara badan yihiin, marka qof kasta uma jawaabi karo, laakiin gabadhan cod bay soo duubtay. Codkiina wallaahi aad iyo aad bay taabsatay. Taas daraadeed baan siri bar asxaabta YouTube, qaybta YouTube kula socda ama Facebook haddana ka daawanaysiin, la share gara insha Allah. So gabadhu waa hooyo cusub, ilmahaygii horeeyay bay dhashay, allahuma baarik, ina yar bay dhashay sidoo kale, oo imika malaha ilmahaygu waa 4 bilood. Way soo qortay message, waxay ga tiri: "Nasteexo, waa ogyahay inta adiguna wiil aad leedihid, fadlan i caawi. Waxyaabo badan baa dee nacmaa arkay intaan hooye aan yahay oo de weli aan fahmayeen. So insha Allah haddaa dee wax ila share gareyn, wax haddaa ila share gareyni kartid aqoontaada ama wax kastaba, fadlan ila share garee. Problemkeygu waxay tahay," bay tiri, "horta kow ilmahaygu, inankaygu ma seexdo," bay tiri. "Inankaygu habeenkoo dhan ma seexdo, subaxdii buu hurdaa." Dadku badanku waxay ga yaraadaan ilmuhu markuu hurdo dee adiguna seexo, laakiin waxay tiri ani hurdadeedu way xun tahay, inankayguna de habeenkii ma seexdo, hurdo la-aan baa igu dhacday. Hurdo la-aantuna waxay ii keentay naxdin badan, walwal badan. Waxay iga tiri malaha waxay noqon kartaa postpartum depression, wax badan bay noqoni kartaa. Inantu waxay degan tahay Sweden bay degan tahay. Waxay tiri Swedenna xaggan health systemkooga mooyana see u dhacday, laakiin qof baa guriga ku iman karo, dee ku caawin karo haddaa u baahantiid caawitaan. So gabadh baa ay timaada, bay tiri, oo dee hadday tahay nacam guriga ma shaqeyso, laakiin ilmaha yar way ka haysaa. Adu waxay tiri familigayga lama joogo, odayguna uu shaqeeyaa, caawitaan yarna waan leeyahay, laakiin nafteedii ma garanaya, bay tiri. Markaa bay tiri maxaa ila wadaagi oo de advice, maxaa waani, maxaa i siini lahayd, bay iga tiri. Markaas wax badan oo kalena way ka sheekeynaysay. Waa aniga horta waxay xasuusisay marka inankayga aan dhalay. Kolleyba dee video gooni uma malay intaan channelkan aan ka hadlay, nacam wixii postpartum depression igu dhacay, postpartum depression oo yar baa igu dhacday, oo dee wixii aan sameeyey iyo waxaasoo dhan mooyin haddaan video gooni aan duubay, laakiin waan ka hadlaa here and there. So waxaan ka yiri, waxay tiri ta kalena, waxa kalena waxay tiri communitygayga, waxay tiri dad nacam hadduu qof kula soo hadlayo ama wuxuu kaa leeyahay, wuxuu ku oran waxa xun ah sameynaysid, kani samee baa lagu oranayo, kani kale samee baa lagu oranayo, waxaa lagu oranaya ilmahaagu hadduu kaa seexanayn gosha ku hayso. Waxay tiri gosha see baa ilmaha ugu haysan kara hadduu guri shaqo ay sugayso oo dee cuntana intaan cuntadiina ay sugayso? Marka haddaan gosha ku haysto dee hurdadu iga yar tahayna, gurigaygu isdhex yeelana, waxaa laga oran gurigaaga waa maxay isdhex yeelan, ma doqon baa tahay? Nacam kolba wax uma dadku iga leeyihiin. Taas daraadeed dadkii oo dhan baan iska gooyay, bay tiri. Waan qosta markaysaa iga tiri, because anigu waxaan xasuusanaya marka inankayga aan dhalay. Horta inankayga waxaan dhalay COVID-19 dhexdeeda, markii COVID-19 heedba. Markaa hooyadayna Jabuuti bay tagtay, Jabuuti, because diyaaraduhu khalaas waa la xiray ahayd. Markaas qof ilmaha ila haya, ilmahayga ugu horeey bay ahayd, qof i caawiya ma jirin, aniga odagaygu ma ahayd. Taasna walahi mushkilo badan baa igaga imaaday. Kolleyba de qadar Allah bay ahayd. Si fiican iminka markaan ka fikiro, maybe that was the best thing for me. Laakiin waxaan xasuusanayaa inankaygu waxay qaadatay malaha 6 bilood intuu hurdadiisu ay u fiicnaato oo habeenkii uu seexdo. Anigu laftigayga horta kolleyba Intaan dhalinba hurdadeedu way xun tahay, always, my whole life hurdadeedu markasta way xun tahay. Haddaa hurdadeeda hadday xun tahayna, nacam, xanuuno badan baa imaada, walwal baa imaada, fikraad baa i timida, stress badan baa imaada, waxba ma karayo, qeelo ma karo, like su kala yahay nafteeda, nacam, completely different baan yahay. So markay taa ka hadlaysay, wallahi meel baa i daqmatay, because waxaa xasuustay 6 months kaas. Waxaa xasuusanayaa marka horta inankaygu isagu kolleyba channelkayga waa ka aragteen, maqsin buu iska leeyahay, maqsinkiisu iska seexdaa. 6 bilood markuu noqday baa maqsinkiisa aan baray intuu seexdo, because 6dii bilood ee ka horeeyey uu seexan waayey. I think sideedoo kale uu yahay, uu hurdo fudud yahay. Markaas abaalka hadaa in yar furtid ama in yar hadaa sariirta ka kacdo, wuu kacayay markaste. Marka hurdada markasta waan ka kicini jirnay. Marka monitor baan leeyahay, kameraaba maqsinka dhex jiro, kameraaga baan soo iibiyey. Markaas maqsinkiisa baan baray. Marka maqsinkiisa aan baray ba hurdadiisa u fiicnaatay inankayga. Laakiin dad badan baa weli YouTube iisoo qoro iga iraada, inanka ma keligiibaa maqsinkiisa seexiisa? Imika waa 2 sannadood iyo bar, Allah mubaarak, hurdadiisu maasha Allah way aad iyo aad bay u fiicantay. Ilaahay saana ugu bado, Ilaahay saana ugu wado. Habeenkii waxaan seexiyaa, routinekiisa weligay kama baxo inankaygu. Habeenkii waxaan seexiyaa 7da ugu dambeys, 7diyo barka. Subaxdii sida askartoo kale alarm uu malaha iska leeyahay, subax kaste 6dii uu soo jeedaa. So from habeenkii 7da ilmaa 6da subaxnimo ma kaco. Saasna waxay tahay ilmaa markuu ahaa, nacam, 6 bilood, so wax cusub maaha. So waxaa xasuusanaya markuu inankayga hurdadiisu xumaad, waxaa jira group yaroo Facebook oo aanad reer Jabuuti, hablaha reer Jabuuti, dee hablaha hooyooyinka loogu talagalay. Xaggaa baan qoray ahayd, waxaa yidhi: "Walaalayaal, inankaygu ma seexdo, maxaa sameeyaa?" Kolleyba dadku wax fiican bay ku doonayaan. Dad badan baa message soo qoray oo yidhi ha may waxaa wax actually su'aasheedu waxay ahayd: "Inankaygu ma seexda maqsinkeyge, ma maqsinkiisaan iska seexiya?" Taasid markaan iri, imse qof baa message soo qoro iri: "May, ilmahaaga goshaada gosha ku hayso, maqsinkaaga waa intuu kula seexdaa, sariirtaada waa intuu kula seexdaa." Inankayga maqsinkaygu seexanay, laakiin weligay sariirta ma barin, waayo anigaba de isma aaminayo, waxaan ka cabsoon intaan dul seexday inoo anaka hurudna. So wuxuu iska lahaa sariirtiisa yar, laakiin maqsinkeena markaas hayaba iri waa okay, like guilt trip oo kale aa sameyn sidaas, ilmahaagu adi kale uu ku nici, wax like nonsense. Anyways, waan dhageystay, waan dhageystay, way noqon waayday. Inan baan la xiriiray oo Faatuu la eraado, Faadumo, koley way la socotaa mo inaad videogan arki doonto. Maalin baa cod u duubay, waxaan ka yiri: "Walaashaday," baan ka yiri, "I don't know, it's been 6 months, inankaygu ma seexdo, madaxeyga ay xanuuna maalin kastay, habeen habeen baan xasuusanaya iska ooyi jiray." Like postpartum depression is a real thing, guys, especially haddaa naftaada aan ama soo celinayeen oo de nafaqo cunto, horta koon cunto nafaqa aa cunayeen oo de aa seexanayeen, waa wax kuu sii soconaya un postpartumkaagu. Postpartum depressionkun wuxuu isku bedeli karaa depression caadi ah, so waa muhiim intaa ka hortagtiin aana intuu isbedelin. So inanta baan u qoray. Inantaas sababta un qorana waxa u baahan tahay marka qof advice a ka qaadanaysid ama waani a ka qaadanaysid intuu qof ka ahaado qof noloshooda oo dee kow meel ka socda ba, laakiin sidaadoo kalena ah. Inantan waa inan shaqaysa, anu waan shaqeeyaa, business baa leedahay, anu business baan leeyahay. Waa inanna iga weyn oo I think waxay leedahay afar ama shan caruur. Curadku waa 15 jir, kaugu yarnaadu malaha ama taugu yar adu waa 9 jir, wax caynkaas oo kale. So waxaa u baahan tahay intaad la sheegeysatid dad ka hablo kaa waaweyn oo soo arka oo dee dibadahana jooga, because badanka dadka dhulkeena isku mid maaha. Koleyba dan dhulkayga aan joogay sande mushkiladan kumaba jiri lahayn, malaha ilmahayga goshayda waan ku haysan lahaa 24/7, waayo dad baa ii shaqeynaya, dad family baa ila jooga, guriga waa lagaaga shaqa, cunta waa lagu karinaya. Laakiin dibadaha markaad joogtay wax kaste aduu ku sugayo is not possible, guys. So inantaas sababtaa message u qoray waxaan sirida okay, waxaan sameeya bay sameysaa, caruur badanoo waaweynna way leedahay.
So kolleyba advice fiican waan ka heli. This is the first lesson aan doonaya intaa videogana ka qaadatiin. Qof marka advice aa ka qaadanaysiin, walaalayaal, qofkaas si fiican u doorta, especially hadday tahay de wax muhiim oo the depression, wax important oo the depression oo kale ah. Hablo, example kale, hablo badan baa asxaabtood ka qaata advice markay tahay hadday qof la shukaansanayoon ama la sheekeysanayoon. Qofkan saaxiibadoodna kow, malaha lamaba qabo; laba, malaha weligeedba relationship kuma jirin, oo waxay nacam waxay adviceka siinaysa baaba iska yar. So xaggana bad advice uma ka imanaya. So waa muhiim inta qofkana adviceka u doonanaysa intuu ahaadaa qof aa ogtihid intuu malaha kasoo baxay waxaanaad ku jirtid, ama qof dee inuu ku waanin kara. So choose the people you take advice from very wisely. Taasida waa kow. So inantana waan la hadlay, waxaan ka yiri, "Fatuu, taasid baa haysata." Marka codka u duuba, I think waan yar ooye. Waxaan ka yiri, "Inankaygu ma seexdo. Wax kastay, wax kastay baan tijaabiyey, routine baan u sameeyey, wax kastay." Waxay ga tiri, "Nasteexa," bay ga tiri, "dhegeyso," bay ga tiri, "inankaagu, first of all, dadkan kaale inankaaga gosha ku hayso naaska siiyo." Inan baan xasuusanaya ka tiri, "Oh may, waxba maaha, 2da sanadood ugu horeysa naaska inankayga naaskana waan siinay, naaska xagga ka suro, telefoonkaaga iska hayso, labadaas sanadood iska ilow, aduu iskama leedihid," iga tiri. Way waan wasasayba. So waxay ka tiri, "That's bad advice." Waxay ka tiri, "Maqsin buu leeyahay, maqsinkiisa gee. Horta ugu bilaaw inta galabtii aa seexisid maqsinkiisa markuu dee naabka qaadanayo, maqsinkiisa seexi, maqsinkiisa bar. Toddobaad kadib habeenkiina maqsinkiisa seexi." Khalad badan baana arkay oo dee Soomaalidu badanku ay sameeyoon. Ilmaha caana baa la siiya habeenka. Habeenku markuu hurdo, hurdada laga kicini, caana la siini. Taasina, you know why it's a problem? Even researchka hadaa sameysin oo arkasiin, waxaa jira wax la ihahdo circadian rhythm, okay? Circadian rhythmku waa hurdadaada, waqtigaagu jirkaagu ogaadana markay waan seexanayaa, waqtigaagu jirkaagu ogyahay markaa hurdada ka kacasid. Qoraxday la socotaa. Habeenkii ilmuhu markuu yaryahay waa muhiim intuu orta 4 bilood. Si fiican ii dhageysta, 4 bilood ilmuhu markuu noqdo waa intuu habeenkoo dhan hurdaa. Caana intaa u kicisid maaha, and because adu 4 bilood iyo 6 bilood, 4 bilood markaa cuntada u bilaawdid. Anuna inkay cuntada waxaan ugu bilaabay 4 bilood, 6 biloodna waa ugu bilaabi kartaa, laakiin cuntada markuu saa u bilaabo ilmuhu waa intuu habeenkii oo dhan u bartaa intuu seexdo. Caanaha loo kicinayo hurdada ilmaha uma fiicno, because hurdadiibaa joojinaysaa. Deep sleepkana marka ilmaha laga bixiyo, hormonekii waxaaba ku ciyaaraysaa. So dad badan baan garanaya caruurtooda even iyagoo waaweyn 2 sannadood bay hurdada habeenkii ka kiciyaan oo caano siiyaan. Horta dadkan waxaan isleeyahay, ninku maba seexatin horta? That's my question, like, don't you sleep? But anyways, calaa kulli xaal, waxay ga tiri aanad 4 bilood, shan markuu 6 bilood buu ahaa inankaygu, 4 bilood baan cuntada u bilaabay. Markaa naaskana waan siinayay, laakiin cunto caadina uu iska cunayay, cuntada dee loo ridqa dee ilmaha yar. Marka waxay tiri, "Habeenkii cunto fiican sii, naaska sii, sariirtiisa gee. Kolleyba habeenimada ugu horeysa uu kici, uu ku yar doondooni, laakiin uu barani, uu yar ooyi, la soco, laakiin waa intuu bartaa saa nacam hurdada intuu siduu nacam naftiisa siduu isku celin lahaa, siduu nacam hurdada isku celin lahaa waa intuu bartaa. Soothing baa la, he has to self soothe himself. So taasid baan tijaabiyey toddobaadkii ugu horeeyey galabtii. Waxaan kiri, anyways, gabadhan baan kusoo noqonanaa. Waxaan kiri, "Okay, hurdada hortaan ku bilaabno." Waxaan ka yiri, "Hurdada waxaa sameysaa, ilmahaagu waxay noqon kartaa, horta caruur baa jira meel kasta iska seexda, caruurna baa jira u baahan meel madow, maqsin madow oo hurdadoodu fudud tahay, sidoo kale ana waa hurdo fudud yahay. So waxaan kiri, malaha ilmahaagu hurdo fudud yahay. So waxaan kula talin lahaa ilmahaaga aanad maqsinkiisa ama maqsin haduu leeyahay maqsinkaa gee kow.
Horta tartiib tartiib ugu bilaabo galabtii, horta maqsinka bar maqsinka intuu seexdo. Toddobaad kadibna slowly habeenkii seexi maqsinka, habeenkii cunto fiican sii oo bar intuu habeenkii oo dhan seexdo. Ani waxay ga qaadatay 2 toddobaad. Toddobaadkii ugu horreysay uma igu adkaa because uu yar ooyay, uu doondoonayay maqsinka, aniguna u galeeyay oo dee ila hooyaa tahay, ma doonis ilmahaagu intuu ooyo. Laakiin markii dambe uu iska bartay. 2 toddobaad adu toddobaad bay iga qaadatay, 2 toddobaad, calaa kulli xaal 2 toddobaad bay iga qaadatay intuu inankaygu u barto intuu keligii iska seexdo oo habeenkii oo dhan uu seexdana. Iminka alxamdulilah hurdadiis way fiican tahay. Sariirta markaan geeyo ma ooyo, wuu ogyahay sariirtiisi weyaan, maqsinkiisi weyaan. So anyways, long story short, taabaan u sheegay gabadha, waxaan kiri insha Allah taasi soo tijaabi oo ka warkeeni. Kolleyba caruurta isku wala mid maaha. Caruur baa maqsinka kula seexan kara oo dee iska seexda, laakiin ilmahaaga hadduu hurdo fudud leeyahay oo de seexanayn habeenkoo dhan, malaha waa intaa ka fikirtiin intaa maqsin gooni aa seexisiin ama de maqsinkiina aa sii seexisiin, aduu de wax u sameeya ama maqsinka gooni u sameeya, wax uma sameeya. Laakiin aanad fikiraad fiican ma aha intaa hooyo hurdo la-aan ku jirto oo dee seexanayn intaa laga eraado. May iska adkeyso, ilmahan weynaani doonaa, adiguna dhabarka kaa jabi doona, qalbiga kaa jabi doona, but it's okay, that's being a mom. No, hooyanimadu waa wax qurux badan, waxay ku xiran tahay umuulaha iyo experience. So anyways, taabaad doontaan nila share gareeyo. Kolleyba experience waa kala duwan yihiin. Anu wiil umaan leeyahay, wiil inankayga waxaan de ka bartay intaasoo sannadood baan niloo share gareynayaa. Iniguna fadlan commentka kusoo qora waxaad de ka sameysana ilmihiinu hadduu hurdo xumaa and advice. Kolleyba wax aan de wax de qof u taray weyaan, especially communitygeena. Wallahi hooyo cusub markaa tihid oo waxba a garanayeen, kolba qof uma wax kuu sheegay. Inankayga waxaan sanaya markaa naaskaan siinayay, anu de nutrition baa aan garanaya, nutritionist baan yahay, so waan ogyahay inta caanaha naasku ka fiican yahay caanaha kale formulaga. So imse qof baa iga lahaa, "Hey, ma caano naas ma ilmaha siisaa? Wayde naftiibaaba ku dishay, gaajaa ku dishay." Maxay nonsense taasina mooyaan, it's a lack of sensitivity. Ma garana waxay tahay, Allah yaclam. Adoo calaa kulli xaal kolkol walaahi waxaan israadaa malaha ilmahaaga kale Jabuuti kusoo dhal, because dhulkeena marka markay gabadhu dhasho waxaa dee waa la buuleeyaa, cuntaa loo kariyaa, ilmaha waa laga haya, si boqoradoo kaleba u nooshahay xaggan. Laakiin subxaan Allah. Anyways, hooyooyinka adduunyadoo dhan waan u duceynayaa wallaahi. Oh my God, wallaahi wax aniguna inanumaan leeyahay oo waxaan ismoodaya intaan leeyahay 10 caruur. Adaa calaa kulli xaal walaalayaal, xagga baan kusoo gabanaya videogan. Bas waan ka yar fikiray, waxaan doon intaan ila share garayo fikiraadan dhexdeena waa intaan iscaawinaa. Haddaa hooyo cusub aad taqaantiin, fadlan la hadla oo markaa la hadashiin aa ka orarinaho tani samee, tani may, ka wareesta sidee tahay, maxaa u baahan tahay, waxaas baa u baahan tahay, communitygaas baa u baahan tahay. Uma baahnid qof kula soo hadlo kaa rada may kaniyaa samee, kani samee, kaniyaa samee. No, waxa u baahan tahay qof bas and ku wareysta. So insha Allah dhexdeena waa intaan iscaawinaa, iswareysanaa, war aan iska haynaa. Haddaa caruur badanaa leedihiinna, fadlan oosa kusoo qor malaha commentkaaga, hooyo cusub buu caawin karaa. So waa kaas. Ta ugu dambeysa bas aan kusoo koobayo videogana, naftiina iloobina. Anu wax baa horta ta ugu horeysana, ta waxa ugu weyn aan bartay intaan hooye aan yahay, way fudud tahay sidaa naftaada u iloobi kartid. Like qof kale uma ka shaqeynaysaa, guri baa ka shaqeyn, hadday guri hayn cunto, hadday cunto hayn waa caruurta, hadday caruurta hayn waa odaga. Naftaada horta ka shaqee. Waa kaas. Xagga maan kusoo gabayna insha Allah. Waan dhawo madhow, macaa salaamo walaalayaal. Fadlan like igu dhufta, commentkana kusoo qoray ninkuna aqoontiina, advicekiina. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.